Xilli maalintii labaad magaalada Gaalkacyo si weyn looga dareemayo u dabaaldega munaasabadda Ciidulfitriga ayaa waxaa maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ay bogaadiyeen guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ka gaareen dagaalka lagula jira kooxda naf iyo nololdiidka ee khawaarijta Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Galmudug Axmed Maxamed Shire Khoodaar oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka ayaana ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda ay leedahay la dagaalanka khawaarijta, isagoona ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago ciidamada qaranka. Waxaa sidoo kale gudoomiye ku-xigeenku uu mahadcelin u jeediyey dhammaan geesiyada dagaalka kula jira kooxda naf iyo nololdiidka ee khawaarijta Al-Shabaab oo sheegay in haatan waqtigoodu dhammaaday.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay TV-ga qaranka Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay nabadda ka jirta oo gobolka Mudug, waxaan leeyahay iyo dadaalka iyo juhdiga la bixiyey, waxaan codsanaynaa inaad heshiisaan nabadda iyo nabadda maxay ahayd qiimo leh ma laha dagaal, micno ma leh dagaal. Maantay hal mid aa dagaal ka furan yahay, dagaal qabiil ma furna. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo, dagaal qabiil ma furna, waxaa furan dagaal qawaariij. Haddii aad dagaal muhorayaal tihiin, qawaariijta waxaa ku biirtaan dagaalka ka socda maxay ahayd Daacish iyo midka ka socda gobollada dhexe oo dowladda federaalka iyo goboleedyadu ay wadaan. Intaas ku biiraan idilaa iyadaa asagaa ajir leh, asagaa xasanaad ka helaysaan, wax kale ka heli maysaan. Intaan markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan usoo wareego, usoo jeesto, muxuu aan ka hadlo dagaalka ka socda Galguduud iyo maxay ahayd Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha iyo dadka dagaalamaya marka hore waa u mahad celinayaa. Qawaariijtana Allaha naga adkaysiiyo, ciribtoodana Allaha gooyo, wax yar baana u haray.
Waayahay, waxaa jirtay duqeymo iyo weeraro culus oo ciidanka qaranka ay ku qaadeen kooxaha argagixisada deegaana ay kaga sugan yihiin gobollada dalka, gaar ahaan Jubbooyinka iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo taa dadaalka dowladda ay u jirta xoojinta la dagaalanka ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab?
Waxaan u aragnaa guul u soo hoyatay Soomaaliya iyo dowladda baa u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan. Waxaanu waa cudur weeye, waa virus, waa jiro laysku soo diro Soomaaliya loo soo diray. Waxaan u aragnaa guul iyo gobonnimo iyo guul iyo guul iyo guul baan leenahay.
Ugu dambeyn, shacabka waxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa gacanta in la wada saaro maxay ahayd Shabaab iyo Daacish labadaba in gacanta la saaro. Haddaan la saarin, la seexan mayo, la tukan mahayo, wax jirayaa ma jiraanin. Hal qodoba waxaan ku laabanayaa nimanka mucaaradka oo ka daba dhawaaqaya madaxweynaha iyo ciidamada qaranka oo shaqaynaya. Waxaan leeyahay, nimayahow, ma waxaada fahansanaynina qawaariijta, mase muraad kalaa leedihiin, mase ayagaa garab siinaysaan? Inta dagaalka lagu jiro, nimayahow, shaqo kala qabsada, furintiga taga, tuuta gashada. Waddanka markii la xoreeyo, mucaaradnimada iyo gafka aad dowladda u gafaysiin iyo nidaamyada aad ka shaqaynaysiin waxaa ka daran qawaariijta ka daran. Waxaan leeyahay, u soo jeesto, furintiga taga. Haddaa in liljigaas bahaysiin, Xasan Sheikh madaxweynuu maanta yahay, berrina waa la noqon doonaa. Qof walboo siyaasad ku jiro, qofka xilka haya garab hala siiyo, maantuu dhammaysto nin walbaba ha soo istaago. Inta laakiin waddanka la xoreynayo, siyaasiyow, waxaa lagaa rabaa inaad tagto Jubbooyinka iyo Shabeellada Dhexe inaad tagtaa lagaa rabaa. Ka daaya, ka daaya fidnada. Ma furna hadal kale. Dagaal Shabaab baa furan, dagaal qawaariish baa furan, dagaal argagixisaa furan. Waddanka waa in laga xoreeyaa nimankaas. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynahana. Waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan leeyahay kulligii gacanta saara shacabweynaha. Shacabweynow, gacanta hala saaro, kala miirma shacabka iyo shabaabka in la kala miirma.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.